Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Guddoomiyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee xisbigaba, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan La Hadal Xisbigaaga. Waxaa hore markii hore runtii bisha 20-keeda soo socota, bisha soo socota 20-keeda ayay ahayd inaan qorshe ahaan imaado. Anigaa soo hormarsaday, sababo jira darteed ayaan u jeclaystay inaan soo hormaro. Horena maalintii u horreysay ee barnaamijkaa la isla qaadanayay halka roolka aynu ku shiraynay, ka labaad baan ahaa. Markii Khadar yidhi ka koowaad baan noqonaya, anna waxaa idhi ka labaad baan ayaan ahaanaya. Marka inaan xisbiga hore ula kulmo anigaa runtii aad iyo aad u jeclaa. Inta haddaan halkaa kalaga tago, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu shaqooyinka qaarna de waxay kala mid tahay wasaaradaha kale, shaqooyinka qaarna de waa u gaar. Afar waaxood bay gaar u leedahay. Dhibaarmada kale inta kale waxay la mid tahay wasaaradaha kale ayay kala mid tahay. Matalan dee xagga maamulka lacagta iyo cududa shaqaalaha iyo maxaanku idhahda ICT-ga iyo de waa common weeye oo waxay la mid tahay wasaaradaha kale kala mid tahay. Laakiin matalan naqshadaynta iyo dhulka iyo guryaha iyo dhismaha waa gaar bay dee u leedahay. Marka waxa uun kolley aan inta badan aan ku ekaan doonaa inta ay gaarka u leedahay, inta kale wixii wasaaradaha kala qabtaan unbay qabtaan. Wasaaradda qaybta markaa dhismaha, dhismuhu dhinac private iyo dhinac dee maxaanku dhahdaa dowladdu waxay leedahayba, hanti ay leedahayba wuu galaa. Roolka ay markaa wasaaraddu ku leedahay waxa weeye horta kii wixii ay dowladdu dhisanaysay ama loo dhisayey, hadday noqoto ama dee nooc daba kastaba, iskuul noqoto, xarun caafimaad noqoto, garoon noqoto, maxaan ku dhahaa xafiis barasaab noqoto, madaxtooyada wax laga dhisaya noqoto, wax kasta oo dowladda loo dhisayo ama miisaaniyaddeeda ha laga dhisa ama ha lagu caawinaye, waxay wasaaraddu ku leedahay inay designka inay approve garayso iyo BOQ-ga, waxa weeyaan qiyaasaha agabka gelaya, maxaan ku dhahaa, dhismaha iyo qaabka u ekaanayo shaygaa la dhisayaa, inay ama u samayso ama ay u approve garayso marka lasoo sameeyey, markay dee dib u eegtay deristo, inay u ogolaato, u approve garayso. Waxaa kaloo ay ku leedahay wasaaraddu inay oversight ku yeelato oo dhismaha ilaaliso tayadiisa, detailskaa ku qoran BOQ-ga, birta gelaysa nooceeda iyo inta laysku darayo sibir iyo ciid iyo maxaan ku dhahda miisaanka intuu qaadi karo, maxaan ku dhahda dabaqaas iyo pillarska waxa gelaya iyo adigu specificationska laga doonayo, marmarku noocu noqonaya iyo wixii lasoo qoray marka hore BOQ-ga detailskii ku jiro dhan in lagu ilaaliyo inuu galay ayay mas-uuliyaddiisu tahay. Stageska markaa ay lacagaha loogu sii daynayo, marba halka uu gaadhayo ee lacagta lagu sii daynaya, lacagtii hore u qaatay inay dhismaha halkii ku habboonayd ay gaadhaybaa in laga eega ay tahay, dabeedna loo sii daayo kolbaa ciddii dhisaysay kharashkaa dhismaha halkaa uu gaadhay. Ka dambana markaa ay bilowdo oo ay markay sida uu halkii gaadho lagu sii daayiyo warbixinta wasaaradda uun ay noqoto ta lacagta loogu sii daynaya. Sidaana waxaa markaa hawshaa loo yeelayaa in aanay mashruucii oo aan dee qabyo iyo lacagtii oo dhammaatay aanay meeshu imanay, in lagu ilaaliyo inay ma garanaysaa mashruucii ay lacagtii halkii gashay, wixii loogu talagalana ay gashay. Run ahaantii arrinkaa oo maxaan ku dhahdaa muddoba jiray oo aanu 2010-kii baan dee sidaa kolle ogtihiin aan mar wasaaradda joogay muddo sanad ku dhow. Berigaabaa nidaamkaa waanu bilownay. Wareegto madaxweyne ayaa laga soo saaray berigaa in systemkaa la maro. Iminkana kii un baanu xoojinay inaanu halkaa u maro. Marka taasi waxa weeye dhinacii dhismayaasha dowladda weeye. Dhinaca rayidka runtii isaga waxa weeye weli intervention weyn laguma leh.
Shirkadaha waxaa la siiyaa ruqsaddii baa la siiyaa dhismaha, shirkadaha dhismaha, injineeradana ruqsaddii liisankii baa la siiyaa. Wixii khilaaf ahee dhexdooda gala shirkadaha waa la xalilaa, laakiin weli iyaga ugumaynaan tallaabsan dhismayaasha rayidka ay dhisayaan tayadoodii arrinkooda inaynu weli gacanta ku qabannaa inooma suurtogelin. Waasanu ku soconnaa. Waxaa yaalla habraac loo lagu ilaaliyo tayada dhismayaasha oo kaasun in lagu fidiyo ayay u baahan tahay haddii aan la yidhaahdo, laakiin waa weli waxaanaan gacanta inoo gelinoo waxaad mooddaa marka ay itaalka xukuumadda iyo itaalka privateku kala yar horeeyaan in isgaadhkooda uu yar adkaado. Waxay ku wanaagsan tahay dee dowladda oo dhisan markay dee dhinaca kale sectorka kale soo hana qaado, waa la soo koriyaa, waa la ilaaliyaa, waxaa lagu ilaalin karaa dee inuu limitiskii xeerar ku ansixin u ogolayn baa lagu ilaalin karaa. Laakiin marka uu dee change noqdo oo dhismuhu iyo private sectorku kaa horeeyo oo hanaqaadkii xukuumadduna markaa uu ka daba tago, jiitan bay iska noqotaa run ahaantii in la gaadho ayeen la xakameeyaa. Markaa taa imaka waxaanu is leenahay bal horta dhismayaasha dhaadheer G+1 iyo wixii ka sarreeya inaanu eegno, dhulka aanu eegno, soil testka la eego haddii aan la yidhahdo dhulkaasi imise dabaq uu qaadi karaa ay ka bilaabanto, lagu kontaroolo agabka gelaya iyo materialka gelaya lagu eego, inaanu horta wixii dabaqya gelaya ee khatar weyne ka iman karta in lagu bilaabo baanu isleenahay haddii aan la yidhaah iyadana ugu gudubtaan. Laakiin waa waxa taasi qorshe imika noogu jirto weli ayaanaan ku tallaabsan. Haddii aan halkaa kaga taga departmentka naqshadaynta ayaa isaguna mid ah u gaara wasaaradda. Waxa weeye departmentkaasi waa ka u xil saaran inuu ka hoos shaqeeyo guddida guud ee guddida qaranka ee naqshadaynta guud. Guddi baa jirta ilaa sideed wasaaradood, toddoba wasaaradood ka koobnaa sida xeerku tilmaamayo, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Imakase wasaarad marka hore mid ahayd laba ay u kala kacdo, labada wasaaradoodba runtii aanu ka soo qayb gelino kulamada. Wasaaradda tamarta iyo biyaha oo marka hore wasaarad ahaan uga soo qayb geli jirtay guddida, imaka markay laba noqotay intii xeerku si kale uu u dhigayo ama amendment lagu samaynayo, labadoodaba waanu ugu yeedhnaa kulamada. Markaa sideed wasaaradood oo wasiirka howlaha guud guddoomiye u yahay iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud baa ayaan guddidaasi ka koobantay. Waa guddida guud ee guddida qaranka ee naqshadaynta guud weeye, loogu talagalay inay magaalooyinka naqshadaynta guud u samayso, approve garayso, dabeedna lagu soo saaro, maxaan ku dhaha, presidential decree ama decree madaxweyne lagu soo saaro, sidaana lagu dhaqangeliyo. Guddidaasi xafiis wasaaradda ah oo xafiiska naqshadaynta la yidhaha baa dabeedna inuu wakiil ka noqdo shaqadeedii oo uu fulintii yeeshay isagiiyo wasaaraddu ayaa loogu talagalay. Naqshadaynta guud imaka ilaa shan magaalo ayaa leh oo loo sameeyey: Ceerigaabo, Laascaanood, Gabiiley, Boorame iyo Wajaale. Shantaa magaalo ayaa naqshadayn guud leh oo ay tahay markaa in wasaaraddu ay ku ilaalisay inay raacday naqshadayntii. Inta kale runtii may gaadhin weli naqshadayn may gaadhin. Haddii laga tegi waayo Ood Weyne oo aanu beri dhawood bilowno, in yaroo dib u sixiya ay jirta ayaa kusoo xigta, oo laakiin naqshadeedii aanu dhammaynay, xoogay sixitaana haddii aan la yidhahda dib aanu ugu noqonayno ayaa ka harsan. Way jiraan degmooyin kale oo yaryaroo soo codsaday oo ama, maxaan ku dhahay, B ah ama C iyo D ba isugu jira. Kuwaana waxaan runtii ka sugaynaa inay dowladda hoose soo maraanoo ay isla meel dhigaan. Kol haddii aan wixii kharash buu ku baxayaa aan kharash loo hayn. Ood Weynaba waxaanu uga faa'iidaysanay kabkii dowladaha hoose ay ka helayeen ayay ka faa'iidaysteen oo halkaasay yidhahdeen aan lagu sameeyo. Wasaaradduna markaa waxay ka caawisay xaggii farsamada ayay ka caawisay oo ay shaqadiibay ayay u fulisay. Markaa imaka Sheekh iyo, maxaanku idhaahdaa, Faraweyne iyo Xaaji Saalax iyo, maxaanku idhaahdaa, Caynaba iyo Ceel Afweyn, intaasaa iyaguna leyka kusoo jiro codsi inaanu haddii la yidhaahdo aynu u samayno naqshada. Marka ay haddii la yidhahdo kabka ay wax ka helaan ayaanu ka sugaynaa. Marka xafiiskaasina waa kaa, shaqadiisuna waa sidaa.
Waxaa markaa xafiiskaa runtii mas-uuliyaddiisa kasii mid noqonaysaa marka dee naqshadii la sameeyo, naqshadda nuqul baa laga geeyaa dowladaha hoose. Dowladaha hoose markaa naqshadda degsiimada lagu calaamadiyey, wixii degsiime ah loogu calaamadinayo ee wixii dan guudana lagu calaamadinayo, inay sideeda u raacdo oo degsiimadana u madax bannaanaadaan dowladda hoose, inay maxaan ku rahdaa dee ay dadka dee degaanka degaan ahaan u siinayaan ay ugu adeegsadaan, wixii dan guud ugu ma garanaysaa calaamadsanna ay dantaa guud ku ilaaliyaan oo ay dhowraan oo aanay ku xadgudbin ayaa laga doonayaayo. Matalan dee xarun caafimaad ama iskuul ama saldhig ama garoon ama maxaan ku dhaha beer lagu nasto ama xabaalaba ama wixii dee dan guud noqon karaya ee degaanku markuu halkaa gaadho loo sii qorsheeyey inaan dee si kale loo qaadan baa laga doonaya, lagu ilaaliyo halkaa oo dowladaha hoosena ay dhowraan oo ay sidaa ku ilaaliyaan. Marka xeerku wuxuu waajibinayaa faylalka ay bixiyaan dowladda hoose nuqul kasta oo ka mida in la keeno xafiiskaa oo ay hubiyaan ayaa runtii uu waajibinayaa. Markaa kolley tallaabadaa beri dhoweyd baanu isku daynay inaanu uba dhoweyno oo halkii intay fayl keenaan oo dee iyadoo labada hay-adood kala fog yihiin markuu soo dhammaado halkaa ay keeni lahaayeen ee dabeedna laga arki lahaaba inuu dan guud noqdo oo dabeedna faylku markuu halkaa gaadhay cancel dee uu noqon lahaa dib loogu noqon lahaa, inaanu xafiis agtooda ugu geyno oo marka naqshadda laga saarayo fududayn darteed loo eego oo dantii guud buu ku jiraa iyo kuma jiro marka la hubiyo ay dabeedna faylkoodii sidooda ku wataan, la iga ilaaliyo uun wixii danta guud ahaa sida dee xafiiska loo abuuray oo sidaas ah. Marka runtii taa dowladda hoosena kamay suurtogelin. Waxay noqonaysaa markaa hadday uu dhoweyntii dee ay socon weyday inay markaa dee noqotay inay iyagu xeerkii raacaan oo faylkii la yimaadaanoo aanu faylkaasi markaa sharci noqon ilaa la saaro approvalkii ahaa dan guud inaanu ka bixin uu faylkaasi sax yahay aan markaa la saarin. Markaa taanu isleena markaa ha lagu tallaabsado taasay markaa haddii aan laydhaa noqonaysaa. Xafiiskaana intaasaan ayaan ku dhaafi. Xafiiska dhulka ayaa isaguna department runtii weynaa. Mushkiladaha runtii Somaliland aada u haystaa waa xagga dhulka weeye. Dhulki wuxuu noqday meel loo doonto in laga hodmo ayuu run ahaantii noqday. Sida loo guran jirayna degsiimo ma ahayne in laga ganacsadaabaa ayaa runtii dhulka loo doonan jiray. Block baa la qaadanaya, blockgu waa iib ama ka badan baaba la qaadanaya. Waxaaba dhici jirtay dee hebel lix block sii, 10 block sii, intaasoo block sii, qof qurahoo muwaadinahoo 10 block loo qoray keligii. Dee anu waxaan u arkay runtii inaanay wax meesha qabta ahayn. Dhulku dee haddii in yarana ay sidaa u gurato, ina ay meela degtaba weydo, dee ina deeqi maayo. Waxaa loogu turaa dhulka generationada dambe, intaasoo century oo dambe oo soo socda ubadka iman doonaabaa ayaa loo dhaqaaleeyaa. Marka hadday inteennan horeba aynu isku filaysiin kari weyno oo nin seera iska oota iyo nin dhul intaasoo block iska oota iyo aynu noqono la boobo dhulkii oo la kontarooli kari waayo, waxay noqonaysaa in cidina qado, cidina ay waxaanay lahayn oo badan dee ay qaadato. Marka runtii departmentkaasi hawshaasu inta badan ayuu u taagan yahay. Dhulkii sidiisaba wuxuu u gacan galay sidii dowladdii hore dee ay u burburtay, wuxuu u gacan galay shacbigu u gacan galay. Innagiioo dee aan dowladnimo inoo dhisnayn baa qaxoontigii aynu ka soo noqono dalka nimid, dabeedna cid waliba meelunbay iskaga habsatay. Buur iyo banaanba dad baa iska sheegtay oo yidhi beertii awowgay bay ahaan jirtay. Dabeedna lagama soo celinoo weli layskuma dayin in dhulkii gacanta dib loogu soo celiyo, layskuma dayine. On the contrary, waxaaba loo sii gacan geliyey iyagii oo la yidhi qof waliba markuu dowladda hoose yimaaduu yidhaa kaalay dhulkaygii iisoo sharciye. Hadda dhulkaygiina wuu leeyahy, iisoo sharciyena wuu leeyahy. Dabeedna halka uu sheegtaa unbaa inta loo calaamadiyo dhowr block oo la yidhaa dan guud baa looga reebo in laga gooyo ayuunbaa dabayana la yidhaana dee suuqa loo dhigaayo la yidhaa iibso, waa for sale markaa dhulkaasi. Marka ilaa aynu taa ka baxno oo aynu ma garanaysaa siyaasaddii dhulka oo beri dhaweyd aan golaha wasiiradu ansixiyeen waa inoo diyaar xeerkii dhulka ka abuurmayo imaka socda haddii aan la yidhaa. Ahamiyadda ugu weyn ee uu xeerkaasi iyo siyaasaddaasiba soo kordhinayaan waxa weeye in dhulka lagu soo celiyo gacantii dowladda, gacantii dowladda in dhulku soo noqdo. Nin iska sheegtay buur iyo banaanba, hadda iyadoo xeerarka qaar sheegayaan inaan buurta iyo babaca dhagaxa leh Iyo boholaha iyo biyomareennadu midnaba aanu noqon karin si gaara loo qaadan karin oo ay dan guud tahay, ayaa haddana meel buura loo bixinayaa beer. Markaasaa markuu warqadda beerta soo qaata haddana loo degaameynayaa oo loo jarjaraya oo looga dhigayaa baloodha iyo balogyo uu hadhowta suuqa lagu iibsado. Marka si aynu dhulka gacanta ugu soo gelino, waxay noqonaysaa xeerkaasi inuu qofku hadduu meel ka degayo deganaanshaha intaa loo calaamadiyo, hadduu in ka beertay intaa loo beero, wixii kale dee dadkaale ay noqoto ee intaa ka duwan ay noqoto, oo markaa dowladdu uu dhulku gacanta usoo galo, oo qofkii meeluu dego u baahanay markaa dowladda inuu yidhaha meelaan degaabaan u baahnayoo iib aanu ku doonin oon lagu kalifine, dee la yidhaha simbale la yidhaha halkaasaa degaysa la siiyo. Taasaa markaa dhulku lagu deeqaya. Markaa run ahaantii imaka intan aanu joognay wixii imaka dan guud loo gooyana waanu haynaayo, baloor kama bixino. Halkii awal hore aan gabalku uga dhacaynin, maanta beerta la qorsheeyo inta baloogee laga jaro markiiba la filqaayey, may dhicin weli warqadaanu qoray aanu leenahay hal baloog ha la siiyo iyo hal baloor ha la siiyo, midnaba aanu dowladda hoose ugu qoray dhul dan guuda ilaa imaka lama hayo. Marka in dhulkaa la ilaaliyo waa lagama maarmaanka. Departmentkaasi markaa wuxuu xil saarayey inuu wixii danta guuda diiwaan geliyo, ilaaliyo, kaabadeeyo, amaba uu moos ku wareejiyo wixii dan guuda, oo dabeedna uu sidaa intuu u ilaaliyo, haddii aan la yidhaahdo, uu inugu simo dee inaynu dhulku inoo soo kordho, gacanta dowladda ugu soo kordho, dabeedna uu si sidan dhaanta aynu u adeegsan karno. Departmentkaana intaasaan ku dhaafi. Departmentka guriyeynta ayaa isaguna jiro oo u xil saaran wixii dhisme ee dowladdu ay leedahay ilaalinteeda, ka warqabkeeda, maxaan ku dhahdaa, kirayntiisa, kira ka ururintiisa, maxaan ku dhahdaa, haddii dayactir loo helo dee dayactirkiisa. Inkastoo aad moodda inaan wax dowladdu leedahay oo badaniba aynugu hadhin oo dee aynu iska wada war hayno, haddana waxa weeyaan departmentkaasi wixii dowladda leedahay ayuu imika sidaa ugu taagan yahay, oo wixii uu kirayn karo iyo wixii uu dee magaranaysa runtii sida kale uu ilaalin kara isagoo maranba oo aan magaranaysaa dee dayactir u baahanba. Departmentkaasina hawshiisu intaasay ayay taasay u badan tahay. Labada departmentba, kaa dhulka iyo kaa maxaan ku rahdaa guryahaba, waxaanu ku tala jiraa in hantidaa ay gacanta ku hayaan diiwaanadooda in digital loo rogo, haddii aan la yidhaahdo mapping lagu sameeyo oo la ilaaliyo, shay walba meesha loogu hagaagaya markaa uu noqdo in la garto. Waxaan u dhaafi department kolley isaguna departmentada wasaaradaha kale qaar badan leeyihiin oo ka shuruucda la yidhaa ayaa isagana wasaaraddeedu kolley leedahay. Siyaasadaha iyo xeerarka aanu ka shaqeynaynaba kolley qayb ka qaataa. La talin sharci buu bixin karaa. Wax alla wixii hanti dowladeeda ee dhismo iyo dhul ku shaqo leh ee maxkamadaha gala, wasaaraddu qayb bay ka noqotaa. Garyaqaanka guud baana ayaa nooga wakiil noqda oo runtii matala. Marka xafiiskaas shuruucdu wuxuu xidhiidhiyaa wasaaradda iyo garyaqaanka guudna, arrimaha dacwadaha ayuu ka xidhiidhiyaa, oo wixii information uu siinayo ama documentation uu hayo ee dhulkaa dee iyo guryaha la isku dacweynayo ay dee xukuumaddu ku difaacanayso ayuu ka caawiyaa haddii la daba joogsadaa. Laakiin sharci ahaan matalaadda iyo doodda waxaa leh garyaqaanka guud baa xeerku siiya. Marka departmentkaasuna waa caynkaa. Waxaan runtii aan shaqadoodii un baan inta badan idin tilmaamay. Waxaasaanu qabanay iyo waxaasaanu qabanay weli maan odhan, waqti badan bay naga qaadanaysaa. Laakiin markaad dee fahamtaan howlaha waajibaadkaa department weliba leeyihi ayuunbu un inuu dee sida ugu fiican uga soo baxo ayaanu ku ilaalinaa, ku dul joognaa haddii aan la yidhaahdo. Inahaasaan runtii aan ku gaabsan doonaa wixii su-aalaan markaa haddii aan la yidhahdo.
Wasiirku waa mahadsan yahay. Guddoomiyaha xisbiguna wuxuu inoo sharaxay mowduucan iyo ahamiyaddu leeyahay. Wasiirkuna si guud wuxuu uga hadlay wasaaraddiisa, qaybahay leedahay, waajibaadkay leedahay iyo department si ay ku kooban tahay iyo waajibaadka qaran iyo si ay mujtamaca ugu adeegto. Su-aalaheena intaasay ku koobnaan doonaan insha Allah bida kariim. 11 qof baan hayaa, 30 daqiiqana way inoo harsan yihiin. 30-ka daqiiqa waxa weeyaan soo xidhitaanka guddoomiyaha iyo wasiirku intuu ka jawaabi lahaa. Marka qof kastaba hal daqiiqad baan siinaya insha Allah. Waxaa ugu horeynayaa koob way sii qoran yihiin maanta su-aalaha dadka weydiinaya wasiirka. Waxaa ugu horeynayaa Abaadir Cabdi Xuseen.
Guddoomiyaha iyo wasiirkaba aad baan u salaamayaa, Xuseen Axmed Caydiid iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya iyo dadweynaha kasoo qayb galay meeshaba. Hal talun baan soo jeedinayaayo, hal talun baan soo jeedinayaa oo ugu horeysa waxa weeyaan dadka ka soo qayb gelaya xarunta maalinta Khamiista, dadka magaranaysa ayaa kasoo qayb gelaya, dee ha loo sameeyo program ah joogto oo dee qofkii update ahaanayo oo xisbigiisii dee ku xidhnaanayo ina loo sameeyo. Taasi waa tala iga tahay. Xuseen Axmed Caydiid aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa jirtaa dan guud dowladdii hore aada loo boobay. Dantaa guudna meelo badan oo ay ka mid tahay Faraweyne waxaa lagu qoray dad, dee waxaad arkaysaa qof keliya 10 baloodh lagu qoray. Marka taa maxaa idinka meel yaalla? Ta kale, xaafadahaanu degannahay dantii guud dad baa lagu wada qoray. Waxaan arkoo la yaab igu noqotay nin mas-uula oo ku qoray carruurtiisii dantii guud. Markii aan meeshii u tegay ku yidhi danta guud maxay ahayd, ee lagu yidhi hebel buu ku qoray iyo heblaayo ku qoray iyo carruur saqiira dee oo aan waxbaba garanayn. Waxaan ku yidhi niyo danta guud xaafaddaa u baahane labana qaado, baloogna noo soo celiyo, aanu ka dhigano masaajid iyo madrasadii waxa. Marka wasiir, waxaan doonayaa howlaha de magaranaysaayee musuq maasuqu ku jira ee ay ka midka tahay carruurtaa lagu qoray danta guud inaad wax nagala qabato insha Allahu tacaala. Meel aanu de cabashadeeda kugu soo gudbinno oo aanu kuu soo marinina insha Allah aanu helno. Marka danta guudna wixii idinka meel yaalla marka laga jaro degmooyinka iyo xaafadaha, waxaa la ad arkaysaa beer la qorshaynayo gebigeygaba dantii guud lasii qaatay. Marka waxaan ku odhan lahaa bal dantaa guudna guddi u saar oo wixii inaga khaldamay horena si aynu u saxno dantaa guud uga daba taga. Degmada Faraweynena dan guud oo badan baa taalla, tu badanoo kalena way meeshay ku xayiran tahay. Marka waddadii Faraweyne haddaad martana waad arkaysaa oo dee dhibaatada haysata melin maysid. Waxaabaan islahaaba taas su-aasheedii waxa weyan, waxaabaan islahaaba dantaa guud intaad u iibisaan ha loogu sameeyo dadka waddada, waaba naxaysaaba haddaad sii marto. Markaa wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya.
Wasiir Xuseen Axmed Caydiid, waad ku mahadsan tahay inaad maanta nala kulantay, waan kaaga mahad celinayaa. Madaxweynaha toddobaad ee soo socda insha Allahna wuu ku mahadsan yahay isna hal abuurkan barnaamijkan, waan uga mahad celinayaa. Wasiir, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jirta madaxtooyada cusub ee la deyray dad badan oo muwaadiniin oo reer Somalilandna oo balloodho badan oo sharci ah ay kaga jiraan oo lagu xayndaabay. Cabashadoodana aynu xukuumaddii hore in badan midiyaha ka maqli jirnay. Marka dadkaasi maadaamay sharci u haystaan, maxaa xalay dowladdu u haysaa dhulkoogii? Su-aashaa waan ku weydiinayaa. Mid tala bixinana waan raacinayaayoo arrintii maalintii hore laga hadlay ee xafiisyadii wasiirada markii la tago la leeyahay wasiirka garaac, iyadoo wasiirka hawl looga baahan yahay. Dee qofkuna hadduu wasiirka helayo muuba yimaadeen xafiiska. Marka arrintaana bal si gaara dhaliil adig kugu socota maa, laakiinse si guud wasiirada inay bal nidaam dadka kusoo gaadhaan sameeyaan. Ta saddexaad aan kusoo gabagabeynaya codsiguna waxa weeyaan, guddoomiyaha xisbigaan ka codsanaya insha Allah Khamiista dambe dee wasiirkii caafimaadkan hadda suganaya inaad insha Allah Khamiista dambe.
Xagga horta danta guud, danta guud waa dan guud. Dan guud waxaa loo isticmaali karaa un dan guud. Waa hadalkayga horaan ku daray. Waxaa dhici jirtay in lix bologsi iyo 10 bologsi iyo waxaa loo 400 iyo dhowr iyo 80 warqadood bay gaadhayaan baan u malaynaya, waraaqo fayl anaa wasaaraddaydu ku ururisay oo ay ku taallo un shan bolog, lix bolog, 10 bolog, caynkaasi. Waa sidaa dee, waa taan lahaa dhulku inugu deeqi maayo haddii aynu sidaa u soconno. Markaa horta way dhacday oo waa wax jira bay ahayd. Intan aanu joognay se 12 by 12 dan guudi may bixin oo si gaara looma qaadan. Xagga Faraweyne dhulka ay qorshaysay iyo faylalka ay geysay iyo magaranaysaa badan ay bixisay, wax sharci ah oo aasaas oo uu ku fadhiyaa ma jiro. Degmada Dhiil la yidhaahdaa jurisdictionkeedu waa 5 kilomitr. Marka xafiiskeeda laga bilaabo, xarunteeda waa 5 kilomitr ilaa wasaaradda markii hore arrimaha gudaha ku qorayda, iminka dee wasaaraddan dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ay qaadanaysaa mas-uuliyaddaa lehe, ilaa ay kala xadayn soo samaysa iyadu oo dabeedna baarlaman ansixiyo, inta ka horeysa waa 5 kilomitr bay leedahay. 5-taa kilomitr jurisdictionkeeda cidna kuma maamuli karto.
Baloodhna kama bixin karto. Awood ay baloodh ku bixisana, fayl sharci ay ku bixisana, maxaan ku dhaha, degmo dhiyi maba leh. Masallahanay qorsheynaysa, masallahan Hargeysa farweynaa dee qorsheeyey, dee awoodaan iyada ahayn bay ku qorsheynaysay, laakiin aan sharci ku fadhiyin ayay ku qorsheynaysay. Wax alla wixii ay qorshaysay waxba kama jiraan. Faylalkii laga bixiyey hadday wasaaradda soo marto oo gar loo arko, waxay u gudbi dowladda hoose ee leh, ta Hargeysaa leh oo taasay u gudbi. Waa faylkii gar loo arko. Kii gar loo arki waayana meesha uu ka bixi haddii aan la idhaah, saasay noqon doonta. Waayo awood aan jirin bay dee faylkaasi uu ku baxay. Wixii awood aan jirin ku baxana waa waxaan jirin ayuu noqonaya. Marka qofkii kharash kaga baxay, bal si aan kharashkiisuna u lumin, guddida guudan, guddida naqshadaynta guud way iska aragtay arrinkaa in faylalkaa dib loo eego. Ninkii intaasoo baroor yeeshayba waxbay ka go'aamisay. Arrinkaa ay go'aamisay iyo taladaa ay keentay madaxweynahaanu u geynaynaa, iyo talada iyada guddidaba madaxweynahaanu u geynaynaa, presentation baanu ka siinaynaa, dhulka sidii loo maamulay baanu tusaynaa, ayaanu halkaa ka tusaynaa. Cid waliba wixii aan qaadatay baanu u bandhigaynaa haddii aan la yidhaah. Talana way noola socotaa, madaxweynaha go'aankiisana waa sugayna, waa aqbalaynaa. Ta markaa halkaa ka soo baxdo baynu ku dhaqaynaa. Ramadaantii baan mar ballanka aanu ka qabsanay, haynaga baxda bay noqotay. Dabeedna haddana waa laysyar haleeli waayey. Imakaan dib u cusboonaysiino oonu ballankii madaxweynaha sugayna, oonu guddidaydaasoo dhammi ugu tegayna. Markaa wixii hanti ahee sidaa ku baxay, wixii laga yeelayo hawshaa guddiga naqshadaynta ay ma garanaysaa ay mas'uuliyaddeeda ahayd, madaxweynahaanu ka wada hadlaynaa. Markaa taasi halkaasaan ayaan odhan lahaa. Waa hadday tahay kuwanaad gaargaarka u tilmaantay iyo hadday taa xagga sare tahayba, waa waxaa danta guudunbay ayuunbay soo gelaysaa. Su-aashii kale ee madaxtooyada, nimayo, horta dan guud waa loola wareegi karaa dan gaar. Xeer baa banaynaya in haddii dan guud, baahi dan guudi timaado, in dan gaara lala wareego, xeerarkaa inoo jidaynaya. Laakiin qaab bay leedahay oo qofkii dee lagala wareegay inuu helo magdhow ayaa xeerku jidaynaya. Wixii dhisme ee uga dhisan dhulkaa waa in loo qiimeeya, dhulkiina waa inuu dhulbedel helaa. Xeerku saasuu ku tilmaamaya. Dhulkiina dhulbedel baa loo siinayaa, dhisma hadduu jirana qiimayn ayuu leeyahay. Marka waxay la tahay taasna haddii arrinkaas uu yahay inaynu dantii guud u hayno oo aan dan gaara, waa mamnuuc iyadoo dan guud loo qaatay in haddana dan gaar loo bixiyaa, xeerkuma ogola. Wixii dan guud loo qaadaa dan guud unbaa lagu isticmaali karaa ayuu xeerkuna leeyahay. Marka maadaama dan guud loo qaaday, dan guud unbaa loo isticmaalaya, ama madaxtooye ha noqoto ama wixii kale ee dee ay madaxdu aragta ha noqotee, waa inuu dan guud u noqdaa. Dadkii lahaana waa inay magdhow helaan haddii aan la yidhaha qofkii wax ku lahaa ee bool sharciga lahaa. Markaa taasina intaasaan ka odhan lahaa. Xagga ah telefoonka iyo sida loo arko wasiirada, aniga maalinta Salaasada ilaa 3da xafiiskaygu furan yahay. Waxaan u malaynayaa maalin ama laba aan shaqo yeeshay ama aan magaalada ka baxay mooyaane, ballan kalaba ma qabo. Meher xataa ma taga maalintaa, mamnuuc bay ka tahay. Oo dadka markaan idhaahdo Salaasada kaalay, inkaar baabay ugu dhacaysa baan idhahdaa hadduu salaasadii waayo qofka. Markaa waa inuu helaa salaasadii. Waan u fadhiyaa salaasada ka imanayo diyaar baa ayaa ilaa 3 aan u fadhiyaa. Xafiiskaygu wuu furan yahay. Markay kala dhammaan waayaan eedaanku iisoo galaa imika dambayso mar baa idhaha soo wada daaye dadkaba wadda ka qaada. Marka waa idinkaanu idiin shaqeynaa, idinkaanu da idiin fadhina haddii aan la idhaha. Marka waa idiin adeegayna.
Wasiirku waana garyaqaan, oo markaa garyaqaanku dhinac walba su-aalaha uu ka eegayaa. Waqtigeena soo koobanaynaa, waa mahadsantihiin. Iminkana laba su-aalood bixiyo, Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo Kayd baan siin doona, lakiin Cabdiraxmaan baan ka horeyn insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xisbiga iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, mas-uuliyiinta xisbiga iyo kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin aad baan islaamaya. Mudane wasiir, marka ugu horeysa waan kaaga mahadnaqaynaa barnaamijkan. Guddoomiyaha xisbigana waxaan uga mahadnaqaynaa hal abuurkan uu kusoo kordhiyey xisbiga. Waxaan doonayaa talooyin u badnaan doonaa insha Allahu tacaala dhankayga. Barnaamijkeenii xisbiga aynu ololaha ku galay, qeybta wasiir adiga kaa khuseysa ee wasaaradaada laga doonaya hirgeliso, waxyaabo badan baa ku jiray. Waan kaaga mahadnaqaynaa hadalkaaga. Waxaa ku jiray qaybo badan oo maxay ahayde ku jira ballanqaadkii xisbiga aynu ololaha ku galay. Waxyaabaha aanaad xusin ama aanaad dul istaagin baan doonaya insha Allah dib ku yara xusuusiyo.
Insha Allahu sanadka dhammaadkiisana bal wasiiradu inay guddoomiyaha aan u furo inay qiimeeyaan wixii ay ka gaadheen barnaamijkii xisbiga ama manifestii xisbiga intay ka gaadheen. Wasiir, waxay noogu jirtay barnaamijkeena xisbiga, waxay noogu jirtay in xisbiga Wadani markuu xilka qabto uu dhisi doono in ku dhow 15,000 oo guri oo ahmiyadda la siin doono ciidamada qaranka. Waynu ognahay miisaaniyaddeenna iyo dhaqaalaheena halku marayo sidaynaan u wada awoodeyn, haddana dowlado waaweyn baynu saaxiib nahay. Dowladahaasi markaad safarada gashaan bal inay inaga caawin karaan ciidankeenii, inagoo ognahayna dhaqaalahooda ay qaataan uu kooban yahay, haddana dee guryihiina dee kiradoodii iyo dhaqaalahoodii waa la garanayaa. Marka bal in ciidankaas guryihii loo dhisi lahaa ee barnaamijka inoogu jirtay hawsheedii, wasiir, aad maxeede runtii dardargeliso. Sanadkan hadday inoo horgeli weydana, insha Allahu sanadada dambe ay inoo hirgasho. Runtii kale waxaa kaloo ku jirtay barnaamijkeena xisbiga in aad adiguna ka hadashay in aad rukhsad siisaan injineerada ka howlgala waddanka ee dhisaya. Haddana waxaa jira niman foormaana ah oo iyagu aan injineeraba ahayn, sida kuuli u ahaa, haddana dhismaha wax ka yara yaqaanay, haddana marka dambe shax uu qalin bensal ku samaystay doonaa inuu wax ku dhiso. Marka idinkii dowladaha hoose oo iskaashanaya inaad maxay ahayday dhismaha dowladda hoose inaanay weydiinin uun cashuurtii iyo howlihii kale ay dowladda hoose uga baahnayd, laakiinse cidda dhisaysa ama foormaan ha ahaado ama qofku horumar uu ka samayn karaa dhanka waxbarashada engineeringka isagoon jaamacadda uga bixin, laakiinse inuu bal ruqsad ka qaatay wasaaradda howlaha guud oo ansixiseen maxay ahayday qofka waddada dhisaya, maxay ahayday dhismaha, inaad taa ku idinkiyo dowladaha hoose ka wada shaqaysaan. Ta ugu dambeysaan kusoo gabagaynaya waxa weeyaan in tababaro loo fidiyo dadka dhismaha ka shaqeeya, injineerada iyo architectureska, dadka nashqadeyn ka shaqeeya ayaa iyana barnaamijka inoogu jirtay. Taasna insha Allahu tacaala bal shirweynayaasha aad qabanaysaan insha Allahu sanadkan dhammaadkiisa in aad nashqadeeyayaasha iyo dadka dhismaha ka shaqeeya iyo shirkadaha ka shaqeeya bal iyaga laftooda inaad maaragtay runtii aad u qabataan kulamo ama shirweynayaasha aad qabataan aad ku dartaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusii gabagabeynayaa insha Allah, waxaan uga tegayaa kayd su-aasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Xuseen Axmed Caydiid, madaxda xisbiga halkan fadhida, rag iyo dumarba leh, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuun baan u kacay tala bixin iyo su-aalo yararoo gaagaaban wasiirka weydiin doono. Horta tala bixin, waxaan aada u soo dhoweynayaa runtii barnaamijkan maanta aynuu fadhino. Waxaan uga mahadnaqayaa ciddii ikhtiraacday, sida guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo madaxda kale ee waddaniba, waayo wuxuu wax weyn ka taraya isku xidhnaanta xukuumaddeenna iyo halgamayaashii xusbiga ayuu isku xidhayaa runtii. Qofka aan soo gaadhin een fursad u helin inuu madaxdii la kulmo, halkanuu ka daawanaya, uu ka ogaanaya wixii jira. Taa waa mahadnaqayaa. Midda kale, waxaan uga mahadnaqayaa Xuseen Axmed Caydiid oo on time oo salaaddii casraalin ku tukaday, dadaalkiisa waa uga mahadnaqaya. Xuseen wasiirku wuxuu halkan inooga faahfaahiyey wasaaraddiisu waxay qabato, inta guddiya yihiin, inay ilaa madaxweynaha hoos tagaan, inaanu keligii ahayn. Barnaamij dhan oo dhammaystiran buu halkan runtii inooga sheegay. Taasina waxay dawo ka tahy dad badan oo social media intay soo fadhiistaan yidhaahda: "Xuseen Axmed Caydiid baa dhulka iyagii qaatay, Xuseen Axmed Caydiid baa sidan galay, waxaan mushkati ka nahay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta," oon iyagu fahansanayn wasaaraddu waxay qabato, guddidu intay ka kooban tahay, ilaa madaxweynaha inay xidhiidhsantahay. Horta taas Barnaamijkan maantuna wuxuu u faa'iideynayaa oo ka faa'iidaysan doonaan umalaya dadkii waxaa aaminsanaa. Su-aashaydu laba jeer may noqon doontaa. Mid hore, mudane wasiir Xuseen Axmed Caydiid, dadka waxaa aaminsaneen carabka ku dhuftay ee miidiyaha la fadhiyo Xuseen Axmed Caydiid baa waxa iga qaatay, Xuseen Axmed Caydiid baa sidan yeelay, maxaad kaga jawaabaysaa id hawadoo marinaysa? Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadan kaga baxaya waxa weye, waxaa jira xaafad dhan oo Cakaaro laydha oo aan toobalaanba lahayn, oon cashuur laga qaadin, oon waddo la marin, oo waxba la marin. Dadkaana maxaa wasaaraddaada uga meelyaal? Aad iyo aadna u mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan ku horeeyo su-aalihii Cabdiraxmaan. Xagga guryaha, tirada guryaha Cabdiraxmaan sheegay waa dhab. 15,000 oo guri ayaa barnaamijkii xisbiga inoogu jiray in teeramkaa hore madaxweynaha lagu dhiso. Run ahaantii sanadkii horena ee aan dee talada dalka oo xisbigu la wareegayna waa ka warhayseenoo miisaaniyadda dalka ee loogu yimid waxay ahayd tii Kulmiya diyaariyey ayay ahayd. 2024kii ayaa lagu shaqaynayey, 25kii miisaaniyaddii dagaaladii ka hadha ee ilaa Gooja Cadda dee ka hadha ee kharashyada la jarayay, wax walba lalahaa xagga dagaalkaa loo jeediyey, waxba lagaga tegay wasaaradaha ayaanu ugu nimid oo tii baanu dee nalayiri ku shaqeeya. Wax badan oo inoo soo kordhay la dadaaliyo, wasaaradda maaliyaddu runtii dadaashay aad bay runtii inay wixii qorshaysnaa iyo dheeraadba inay soo saarto ugu dadaashay, laakiin mashaariic fara badan oo ka soo soko maray ayaa iyana jiray. Ciidamadii faraha badnaa ee dee 6000 iyo dhowrka boqol ahaa ee la qarameeyeyba ayaa runtii dee ka mid ahaa. Arrimo nabadgelyo oo badan oo dee ina soo maraybaa ayaa ka mid ahaa. Duruufahaasi wax badan bay wixii la qaban lahaa ay runtii ay dee hoos inooga yar dhigeen. Mushaharkii loo kordhiyey ciidamada ayaa isaguna runtii dee ka mid ahaa. Sanadkaasi wuxuu ahaa sanaduun dee wixii lala wareegayay ee nabadgelyada lagu hagaajinayey. Ilaan haddii ciidamadaasi ay beelihii sidii ugu jiraan, waxaynu ku noqon lahayn 91kii sidii aynu ahayn. Durqi baa runtii lagaga gaadhay, waana isbiirsan lahaydoo haddii ay kuwaa beriga la qaban waayo galbeedkana way kusoo fidi lahayd, oo waxaa iman lahaa dee baabuur lagu afduuba halkaasoo halkana dabeedna qaar kale ku afduubaanoo waddankuba qasbuu geli lahaa haddaan halkeeda lagu qabanin. Markaa run ahaantii arrintaasi arrin waxay ahayd lagama maarmaan noqotay wax kasta oo la gelin karaya dee in lagaga hortago. Marka arrimahaas runtii sanadkaa wax kaloo inu istinahna waxaa lagu qabta muu soo bixin. Sanadkan baa la filayay dee inuu wuxuun inoo dhaqaaqaano, tanna iyana dee dagaalkaa ka dhacay bariga dhexe ayaa iyana ina dhantaashay, oo wax qorshaysnaaba dee markaynu marayna bishii saddexaad la yidhi hala gooyo wixiiba, waayo dee noloshaabaynu mar u shakinay aynu war talow raashinka uun ya. Run ahaantii maalmihii hore warwarkuba wuxuu ahaa war wax la cuno talow ma la heli ayaa runtii laga warwarayay. Markaa run ahaantii halkaasina weli wayna haysataa. Dakhligii dee dalka soo geli jiray ee cashuurta yar lagu qaadayay ayaa meesha ka baxay, oo sanadkanna uma eka iyo intay xaaladaasi socotaba in ma garanaysaa in arrinkaa aynu higsanayna qorshu ahaa inuu dee dhaqaaqa uma eka. Wax walba dee haddii force majeure ka soo hor maro waxbaad qorshaynaysaa. Force majeure yimid, waxaynaan xukumi karaynoo dee samada ka yimid baa yimid, maxay markaa u qabsoomi waayeen lama yidhaahdee. Qandaraas walba iyo heshiis walba waxaa buriya force majeureha ayaa buriya. Markaa taasi waxay halkaasay ahayd. Haddii dee ay xaaladaasi isbedeshana weli qorshii de weynoo yaalla, waxaynu ka gaarsiinaba qorshuu weynoo yaalla, waana arrin inoo taalla. Run ahaantii madaxweynuhuna ballamadiisa nin ka baxa maaha. Ballamada uu qaado waxay inoo suurtoobi kari waayo oo xagga alle ka suurtoobi waayo mooyaane, madaxweynuhu runtii wuu ku dadaalaa commitmentkii uu galay inuu ka dhabayo, wuu ku dadaalaya. Marka taas intaasaan ku dhaafi. Xagga shaqada, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda iyo ilaalinta dhismayaasha ee Cabdiraxmaan soo jeediyey, dowladda hoose iyo inaanu israacno, bal arrimo kaa ka wada shaqeyno. Runtii Hargeysaanu ka bilownayoo wasaaradda maaliyadda waaxaha waxay ku leeyihiin xafiisyo, dhismayaashoo dhanna way maraanoo waxay ka qaadaan wax dhooba la yidhaah. Gaadhigaa ay Hawshaa ku qabtaan ee degmo walba ay kala shaqeeyaan ayaanu hal injineer ku daray annaguna, si dhismo walba markay dul tagaan cidda dhisaysa loo ogaado, oo injineerkaasi inuu liisa leeyahay loo ogaado, oo cidda dhisaysa loo ogaado, foormaanka loo ogaado, aqoontiisa loo baadho. Way noola socotaa. Halkaasaanu imaka Hargeysaanu ka bilownay, oo inta waaxooda imaka ay tahayba mid walba injineer baa noogu qoran, gaariga wasaaradda maaliyadda raaco oo la shaqeeyo oo meel kastoo dhisma joogo soo eego oo la tago, cidda dhisaysa iyo aqoonteeda eega. Markaa taasina waa waxaanu bilownay weeye. Xagga tababarka waa runtaa, wuu ku jiraa tababar inaanu injineerada tababaro, dee aqoontii dhismaha aynu korino, ama xagga designka ha noqdo ama xagga maxaa ku dhahdaa dee dhinacyada dee dhismuhu leeyahay oo dhan in tababar laga siiyo injineerada laga dhiso. Ha way leedahay arrinkaasi, laakiin arrin weli isagu weli bilownay maaha. Waa se aanu ognahay, waa ku tala jiraa, waa leenahay. Wuxun baan waktigun baan ilaa imika weli noo ogolan, laakiin waa gelaynaa haddii aan la yidhaah. Arrinta su-aalihii kayd xaafadda Cakaara, inta kale talay ahayd runtii malaa dee odaygu soo jeediyey, laakiin xaafadda Cakaara iyo xaafado badan oo kaloo dee isku rarnaba ah, tan State Houseka ka mid ah, meelo badan oo dee magaalooyinka dalka abaa ka mid ahoo sidaa isku raran u ah oon wadooyina dhex marin, hadduu dab ka kacana meel debdebis u mara aan lahayn, khatar iyo runtii dee ay dul hoganayso. Beri dhaweed waa tii waddadii idaacadda, waa kii dee suuqii idaacaddu gubtay. Guddiga dee hawshaa ka shaqaynaysa guddoomiyaanu ahay, waa annaga la wadna inaanu idaacaddii badh looga jaray oo loo dhisayo, kuwa waa la rarayo, halkaasaa loo soo rari doona haddii aan la yidhaah. Kuwa kalena wareegtadaa lagu magacaabay guddida ayaa madaxweynuhu wuxuu ku amray guddidaa in dalka oo dhan lasoo maro oo dhibaatooyin ka soo noqnoqday sababta keenaysa iyo sidii looga fursan lahaa in tala laga keenaabaa noogu jirtay. Guddi baanu diray daraasad soo samaysa oo guddida iyadu ay sii magacowday, taliyaha dabdamiskaanu guddoomiye uga dhignay. Dalka oo dhan way soo mareen, warbixin bay ka keeneen. Warbixintaasi haddii aan la yidhaahdo waxaanu u gudbinaynaa madaxweynahaanu u gudbinaynaa. Dabeedna wixii dee halkaa laga qaban karaa unbay noqonoo kolley meela dadkaasi waxay noqon doonaan un dad aakhirka in dib u dejin loo sameeyo. Halkanay degan yihiin kuma filla, wadooyinna kama bixi karayaan, dadkiina deganaan maayo. Halkii waddadu mar lahayd baa dee dadka degan yihin. Marka waa in si nafisa dee meel loo dejiyaa weeye. Marka waa in dhul la siiyaa, degsiimo cusub loo qorsheeyaa, adeegyadii looga sii sameeyaa, haddii aan la yidhahdo loo raraa unbay noqon doontaa haddii aan la yidhahdo. Marka taasina qorshahaasunbay sugaysaa iyada wixii lamid ihi. Intaasaan umalinaya su-aashiisa inaan ku egto.
Doonaya inaan iminka siiyo Cabdiraxmaan Jibaax, isagoo inuu su-aashiisa soo koobo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha xisbiga, madaxda kale ee xisbiga fadhida, wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Xuseen Axmed Caydiid. Anigu hal su-aal baan u kacay. Halka su-aal aan u kacay waxa weeyaan dhulka danta guud ee idinka gacantaydu ku jira, shaqaalaha dowladda ama madaxda wasiirada haddee aad isku levelka tihiin, ee dhulka danta guud ay dhistaan ama dhulka danta guud ay qaataan, ma wasaaradda u banaysaa? Sidee sife noocee bay ku qaataan ama sife noocee baa lagu baneeyaa? Su-aal labaad baan ku yar daraya, raalligana dadka guudaan ku daraya waxa weeyaan, idinka dowladaha hoose xiriir ma idinkaga dhexeeya dadka guud lagu ilaalinayo? Waayo imika Burcoo kale waxaa jirtaa inay dhulka danta guud marka laga jarayo, dhulkii danta guud halkii laga jari lahaa ay yidhahdaanba noo lacageeba, noo qaado, dhulku waa isku darso, noo lacageeba. Sifooyinka ay dowladda hoose ku shaqaysaa saas. Marka haddii ilaahay karo dhulka maxaa idinka qorshaysay idinka dowladda hoose?
Guuleed Dayibna isaan siiyo, isaguna ha soo koobo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid. Kolley waqtigaa kooban, agaasimuhuna way daba taagan yahay. Kolley aan waxaan weydiinayaa wasiirka laba su-aalood oo gaagaaban. Wasiir, kolley howlo barnaamij fiican baad noo qabatay oo xogtii wasaaradda waanu iminka waanu haynaa, laakiin su-aasheedu waxa weeyaan, wasiir, waxaa jira niman ganacsata iyo dilaani iskugu jirta oo intay beeraha magaaladu gaadhay iyagu sii qorsheeya, dhulka danta guudna ka qaata. Wasiir, nimanka Wax liisana amba wasaaraddu ma siisay mise ula socotaa waxay nimankaasi qabtaan? Su-aasha labadan weydiinaya waxaa weeye, wasiir, waa kii suuqeynii Waaheen gubtay, qaybtii dowladda ee sariimadda ahayd weli waa qabyo. Halkuu marayaa iminka barnaamijkii sariimaddii Waaheen ha?
Waayo, Maxamed Xiisna ha siiyo isaguna ha soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiyaha iyo wasiirka iyo martisharafta kalaba badanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, iyada oo muranada dhulku ay ka mid yihiin khilaafaadka ugu badan ee soo noqnoqda, ma jiraa nidaam guud oo nidaamyada lagu xalinayo oo waddanka aad ka u hirgelinaysaan?
Waxaan filayaa su-aalaha inoo la wadgarayseen. Raggii qornaa laba qofna way ka cudur daartaad u mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa Yaxye Xuseen isaga inuu su-aal keliya ka dhig, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sacaadatu wasiir, marka hore waan ku salaamaya Xuseen Axmed Caydiid iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga. Aniga su-aashaydu waxa weeyaan, haddaan ku soo dhowaado, goor gaaban wakhtigeed gaaban baa la yidhi runtii, sidee ayay wasaaraddu u xalinaysaa khilaafaadka dhulka ee inagu soo noqnoqda?
Hablo waa mudantii aan siiyay, iyadana istaahil kelmadeeduna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga iyo wasiirkaba, aad iyo aad baan noo salaamayaa. Anu waxaan ahay gabadh reer Burcaa. Dee gobolkayga wasiirku muxuu iman waaye? Khudbadan oo kale uga jeedin waaye. Inuu tan kaleoo kale noo qabtaanu jecel lahay. Gobolkayga dibidhac badan baa jira. Wasiir, inaad noo timaadaan adigii guddoomiyuhuba mar walba aynu nagu soo dhaweyno, tan iyo mid ka badan bana loo qabtaanu jecel lahay. Wasalaamu calaykum.
Su-aashii ugu dambeysay, Injineer Cabdiraxmaan, oo markii hore muu qornayn, laakiin imkaan siin insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga iyo wasiirka howlaha guud. Waqtigoo kooban waxaan soo koobi doonaa su-aal kooban. Waxaa jirta marka dhismaha laga hadlayo safetygiisa, waxaa jira wax la dhahaa building code baa jira oo ah standard wax lagu dhiso. Dal kastaana wuxuu leeyahay building code u gaar ah, iyadoo markaa dadku waxa laga yaaba building code inaanay fahmin, laakiin building code waxa weeye marka laga hadlayo safetyga dhismaha, standard la raacaa jira oo la dhahdo building code oo dal kastaaba uu gaar u leeyahay, iyadoo la eegayo ciidda dalka, iyadoo la eegayo cimiladiisa. Saa daraaddeed inagu sidaynu ogsoonay ma lihin building code inoo gaara oo aynu wax ku dhisno, waana sababta keentay in guryaheenna cusub ay dildilaacaan. Berigii dowladdii Muuse aakhirkeedii, waxaan filaya inay 23 ahayd, markuu Cabdillahi Abukar joogay wasaaradda howlaha guud, ayaa la sameeyey waxa la yidhaahdo building code, inkastoo aanu ahayn mid ku salaysan ciiddeenna iyo standardkii aynu u baahnayn. Waxa kafarka laga bedelay oo laynooga dhigay building code ay Somaliland leedahay, inta la isugu yeedhay injineero wasaaradda ka mid ah iyo khubaro kale, building codekii maxaa la dhahdaa Ruwanda. Akhiiran markii dambe dad badan oo xisbiga ah oo aqoon-yahano ayaa markii dambe ogaaday, arrintaasina may suurtogelin. Markaa wasiir, waxaan kusoo koobayaa, ma idinku jirtaa qorshaha inaad dalka u samaysaan building code inoo gaara si safetyga dhismayaasheennu uu noqdo mid laysku hadlayn karo ama mid 100% ah? Su-aasheedu intaasay ku koobantay.
Su-aashii u horreysay ahayd mas-uuliyiinta danta dhulka danta guud dhistaa siday ku heleen, waxay la tahay dhulka danta guud horta sida dastuurku waajibinayo dhulka guud ahaanba xukuumaddaa ka mas-uula, wasaaraddaana uga sii mas-uula oo dee madaxweynuhu ku ilaaliyo. Dhul dan guuda hadduu baxo caadiyan sida sharciguu ku bixi karaa, dee waa madaxweynuhu, awood madaxweynuhu ku baxaa inta badan. Marka sida lagu heli jiray, ama wasiir ha fududeeyo ama dushaba ha kaga timaadee, dee horta awood madaxweynuhubaa dhul dan guud iyo guri dan guudba lagu helayay. Arrimahaasina runtii beryihii dambe way bateen, aad iyo aad bay u bateen, sidaa dee cid waliba dareemayso. Annagu markii aanu xafiiska nimid, aan anugu imid, wareegtooyin baan ka soo saaray iyadoo dhulka la boobayo oo ciidan lagu dhisayo oo khasab siiba xagga masallaha galbeedkaba ha u batee, khasab iyo ciidan lagu boobayo aanu nimid, wareegtaan ka soo saaray aan ku joojiyey, ku hakiyey. Aad iyo aad baa dadkii qayladhaanta noogu imanaya ee aada moodeysay maalmihii hore wasaaradda in mudaaharaad loo yimid Ee qayladhaanta loo yimid ee naga soo gaarada ahayd, markii dambe ducay noogu bedeleen. Qofkii meel laga arkaaba runtii wuu noogu duceeyey markii aanu dhibtii taagnayd aanu hakinay. Weli go'aanka maanaa gaadho, anigaa idinla guddiga naqshadaynta hawshan go'aanba ka gaadho, tale ka gaadhay baan leeyahay, ururisay, daraasad ka samaysay, dabeedna talada dee madaxweynaha iyo horgeyntiisa ayay sugaysaa. Wixii dhismay iyo dhuliba ee sanadada aada u baxayba waxay sugaysaa go'aanka madaxweynaha haddii aan la yidhaah. Guddiduna sidaan hore u sheegay taladeeda waa urursay, sida lagu helayana saasay ahayd. Imakana inteeda badan dhulkii iyo dhismihii, maxaan ku dhahdaa, sidaa lagu qaatay hakantii baanu ku ilaalinaa. Guryo badan baa la isku dayay Hargeysa in la dhiso oo marka hore dee dowladdu lahayd oo wareegtada iyadaa ku taagan. Marka dee la ogaado in la dhiso waa joojisaa wasaaraddu, halkeeday ku hakisaa. Qaar badan oonu dee ka duminina waaba jiraan, intay u joogsan waayeen wasaaradda noo joojin waayeen, markaanu aragnay inay sii wadaan taragtar aanu ka marinina waa jiraan. Markaa dee amarka in la qaato oo nidaamka la ilaaliyo oo sharciyadda lagu dhaqmo ayaynu doonaynaayo. Run ahaantii dowladaha hoosena waxaanu ka codsanaynaa inay taa nala ilaaliyaanoo wareegtadii oo taalla baa laga yaabaa in dowlad hoose dhul aanay marka hore mas'uuliyaddeeda aan ahayn oo dhulka shacab area ah oo marka horeba aanay shaqo ku lahayn ama dhulka xeebaha ah oo aanay shaqo ku lahayn ayay faylal ka bixinayaan iyadoo wareegtadaasina taallo. Marka faylkeedii iyo wareegtadii iyo ma markaa qaalib ah ayaa la isweydiinaya. Marka wareegtooyin hore iyo xeer hore ka dhigan yahay inay central governmentkuuni maamulayaan, marka ay soo farageliso dowlad hoose dee teedu socon maysa ee tii central governmentkaa soconaysa. Marka haddaanay haysan awood central governmentka oo sharci ah waa laga baabiinaya, waa laga joojinaya. Marka taas sidaas weeye, hakintaasay imika noogu jiraan wax waliba. Su-aasha labaad, dowladaha hoose dee horta dhulkaa isu kaaya keena inta badan. Naqshadayntaa guud baa wasaaradda iyo dee guddidaa qaranku ee naqshadayntu ay leeday, sida loogu qorsheeyo inay u raacaan baa dee iyaga laga doonaya. Dowladaha hoose qorsheyn ma leh, inay soo naqshadeeyaan wax ma leh, hadday Burco tahay iyo hadday Berbera tahay iyo hadday meel kale tahayba, inay iyagu wax qorsheeyaan oo dhil intay cagaf u diraan qorsheeyaan ay soo sameeyaan ma lehe. Waa inay wasaaraddu qorshayso oo wixii degaan ah iyo wixii dan guuda iyadoo ay kala cayinto weeye. Markaa xeerku wuxuu tilmaamayaa inay soo codsadaan oo codsigaasi guddiga naqshadaynta guud u yimaado oo guddidu markaa approve garaysa wasaaradda looga tago oo wasiirku dabeetana uu departmentkiisii naqshadaynta haddii la yidhaha uu hawlgeliyo, oo marka sidaa lagu soo naqshadeeyo lasoo fuliyo ay guddida ogolaato naqshadii, oo dabeedna markay ansixisay madaxweynuhuna presidential decree kusoo saaro. Horta naqshadaynta guud sidaasay ku imanaysaa. Beerahan agagaarkeenne dadku hayse ee magaaladu ay gaarayso wasaaradda qorshayso danta guud ee xeerku uu waajibiyeyna waa laga jaraa. Waxaa jiray sidaa dee marka Hargeysa markaynu joogno aan u leenahay dhulkii gacantii dadkuu galay ee wasaaraddu u laadahay meelay madaxweyne ku-xigeentii dejiso oo meelay wasaaradihii tii kalluumaysiga iyo tii maalgashiga iyo dhammaan hay-adihii madaxa bannaanaa meel aanu dejinno aanu u laanay waa dhul la'aan weeye. Iyaga laftooda dhul la'aantaas de way haysataa dowladda hoose ee Hargeysa, way nala qabtaa. Markaa cabasho xaggooda ka timid baa beri dhexaas madaxweyne ku-xigeenkii hore uu dhexdhexaadiyey oo uu wixii laga jaro beeraha 30%-ka laga jaro nusna dowladda hoose ha degaan ha u isticmaasho, nusna danta guud ha loo hayo. Marka labada midna ma hari jirin intii hore, laakiin imika waxaanu isleenahay wixii dan guud ah u qorshayseen wuu haraya iyo wixii aanu hore uga gaadhnayba. Marka ilaa intaa madaxweyne ku-xigeenku uu dhexdhexaadiyey wixii la qorsheeyey marar baanu faylan laga bixiyey nidhaa waxba kama jiraan, waa qaybtii danta guud bay ahaydoo qaybtiinni markaa dhammayseen 50%-kiinii inaad dabeedna 51 usoo gudubtaan dee idinka yeeli mayno, faylka ka soo bixiyaan aanu diidnaa mararka qaarkood diidi karnaa. Marka waanu isku daynaa inaanu ilaalino run ahaantii. Marka taasina intaasaan kaga tegi laha. Nimankaa qorsheeya waa mushkilada aan ugu nimid wasaaradda. Berigaa hore 2010-kii aan joogay waxaasi ma jirin. NGO un baan maqlun, NGO yaa jira, niman NGO ya oo dhulka qorsheeya oo cagafyada wata oo iyagu ayuun baan runtii markaa nimid aan ogaado. Dabeedna horta NGO-yada anagu horta meesha waa ka saaran, waxba uma diranno. Hadday iyagu dadka beeraha dee in loo qorsheeyo u imanaya wasaaradda imanaya ay assist garaynayaan oo ay kharashka ay u baahan yihiin wax ka sii bixinayaan, Taasi iyagay u dhaxaysaa, laakiin kuma ogin hawl qorsheyneed, shaqo kuma leh. Cagafyadooda waanu eriyanaa, waanu ganaaxnaa, waanu qabanaa. $500 ilaa $1000 baa ganaax u qoran yahay oo lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda. Cagafta lagu soo qabto sharci la'aan iyadoo ku jirta qorshayn, $500 ilaa $1000 inta u dhaxaysa ayaa lagu ganaaxi karaa. Imanka mid baa noo xidhan wasaaradda taallo, waa soo arki kartaan, shalay lasoo qabtay ayaa xidhanoo ku jirta. NGO baa beer ku qorsheynaysay, way baxsadeen dadkii, laakiin cagaftii baa lagu gaadhay. Wuu iman doonaa ninkii dee cagafta kiraystay, wuu iman doonaa wasaaraddu, muu khasab ku iman doonaa isagoo cagafta doonaya. Markaa kunkaa doolar baa sugaya haddii aan la yidhaah. Marka sidaasaan u eryanaa, waa sharci darro oo kuma ogin. Dadkuna sidaa ha u ogaado, miidiyahana sidaasaan u marinaya. Nimanka NGO-yada ah dadka beeraha lihina ha iska ogaadaan, dadweynuhuna sidaa ha u ogaado inaanan wasaaraddu ku ogeyn inay wax soo qorsheeyaan. Maxkamaduhuna sidaa ha u ogaadaan. Qaar baanu ognahay intay notaayooyin qortaan yidhaaha: "Anigan intaasoo block iyo intaasoo lacagaada siinaysaa, aniguna intaasaan kuu qorshaynayaa, faylkana anigaa kuu soo saaraya, dowladda hoose kaaga soo saaraya." Faylka loo soo saarayana haddaanu ku ogaano dowladda hoose qorshayn aanan anagu qorshayn ay oo nimankaasi soo qorsheeyaan, ay aqbalaan naqshadooda ay aqbalaan, waa dembi, iyaduna waa dembi, dowladda hoose waa ku dembi. Naqshada aan wasaaradda saxeexeedi ku ol inay aqbalaan sharci maaha. Marka iyagana intaasaan u digaynaa, taasina wax jira saasaanay u ahayn. Khilaafaadka dhulka waa tii beri hore guddi loo sameeyey. Run ahaantii xeerka maamulka dhulka magaalooyinkuna way adeegsadaan, iyo xeerarka madaniga ah wixii ka anfaca ayay adeegsadaan. Guddigaa labadii sannadoodba marbaa dib loo magacaabaa. Xeerkaasina yar amendment buu u baahan yahay. Imaka waxyaalaha noogu jira runtii, maxaan ku dhahdaa, barnaamijkii xisbiga manifestkana wuu ka mid yahay in dib u eegis lagu sameeyo xeerka, maxaan ku dhahdaa, maamulka dhulka magaalooyinka iyo in la dejiyo xeerka dhulku, labaduba waa ku jiraan. Markaa taasna haddii aan la yidhaho waa soo wadnaa inaanu xeerkaana amendment ku samayno oo sidii bal loo hagaajin lahaa, maxaan ku dhahdaa, nidaamka dacwadaha loo sii hagaajin lahaa ee carqalaha taagan maxaan ku dhahaa dib u eegista wax uga qaban lahayd, waa isku dayi doonaa insha Allah. Building code-ku horta nimayo, building code-ku wax fudud maaha. Adduunyadana dee kolle mid iyo labaa ka jira gebigiisuba, labadaasunbaa dal waliba wax ka dheegtaa oo qaataa. Innaga weli inoomay suurtoobin inaynu building code-ka aynu samaysano, laakiin kolley wasaaraddu hortay 2023gii waxay samaysay habraaca ilaalinta tayada dhismaha, kaasay samaysay oo faafinta rasmiga ah ku soo baxay, oo runtii dee in la dhaqan geliye ay tahay. Waa tan aan idin lahaa imika waxaanu la gaadaynaa dhismayaasha wixii G+1 ka sarreeya oo dhanna inaanu haddii aan la yidhahdo ku ilaalino ayaanu, haddii aan la yidhahdo wax badan buu ka sheegayaa oo ka hadlayaa lagu ilaalin lahaa ayuu ka hadlayaa. Kaana waa u gudbi doonaa insha Allahu inaynu contextkeenna marka hore ama Ruwaanda ha noqdo ama dal kale ha noqdee, haddii waxa caalamka ka jiray, you don't have to spend the wheel again, to invent the wheel again. Ma aha inaynu dee intaynu dhirtii rabarka ahayd doonano aynu rabarka ka soo qaadno, imaka taayar baynu samaynaynaayo processku soo maro o dhan aynu soo marree halkuu joogaabaa dee lagala qabsanaya. Marka building codeska halkay caalamka ka joogaan baa laga qaadan karaa, contextkaagaa dabeedna la waafajiyaa, wixii kaa anfaca ayaa laga qaadan karaa, scope-kuu leeyahay baa ayaa laga arki karaa, dabeedna contextkaagaa la waafajiyaa ama duruuftaada ayaa la waafajiyaa, mid aad adigu leedahay ayaa markaa laga dhigaa. Caalamka dee qawaaniintu waxna way ka dhexeeyeen, waxna waa lagu kala duwan yihi. Marka waxna waa inaga dhexayn karaa, waxna waa kaga duwanaan karaa. Marka kuwaa jiraynu wax ka eegi doonaa insha Allah. Arrinkii inantee Burco ha horta laba goor baan ima, runtii waan ka xumahay, khudbad maan isu keeninin, mujtamaca maan iyo bulshada isumaan keenin. Labadaa goorba hawlihii aan u socday ama wasaaradda ahaa ciddii ay khusiisay ayuunbaan kala kulmay, hadday dowlad hoose tahay iyo haddii ay maamul, maxaan ku dhaha, gobol tahayba, ciddii ay khuseynaysa baan kala kulmay. Laakiin haddii aan la idhaha waa isku dayi doonaa inaynu hadhow tanka kulanno. Ha ay.
Mar labaad baan isalaamayaa, waana wasiirkana waan ku mahadinayaa runtii sida fiican ee qiimaha badan ee uga jawaabay, idinkuna sida su'aalaha u weydiiseen hufan. Waynu isugu iman doonaa maalmo badan halkan insha Allahu tacaala. Qof walba oo taageerayaashii wadaniya, mas-uuliyiintii wadaniya oo su'aal tibaya ama doonaya inuu weydiiyo xukuumaddiisa ama la xisaabtamo ama la taliyo.
Ama toosiyo, insha Allahu tacaala. Madashan waa u diyaar Khamiis walba, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, khayr waa idin rajeynaya. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.